بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، كتاب كني الوجيز في السنة النبوية للشيخ دكتور صالح الشامي حفظه الله تعالى ورعاه. الفصل الثالث: أحاديث في الجنة والنار. شيخ wuxuu qabtay axaadiisa ku soo aroortay jannada iyo naarta. Qaala Allahu tacaala, ebsare wuxuu iri: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin waburizat iljaxiimu lilghaawiin. Uzlifat iljannatu, jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsayn. Waburizat iljaxiimu, jahanamana waxaa loo bandhigaa oo loo soo banaanka saaraa kuwii Ilaahay wadadiisa ka leexday ee qaaweynta. Baabun xajabat iljannatu, xujibat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu daboolay waxyaalaha naftu ay necab tahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu daboolay bishahawaat, waxay naftu jeceshahay. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu daboolay bilmakaari, waxay naftu necab tahay. Naartii nasra wuxuu leeyahay waxaa lagu wax naftu ay jeceshahay, waxyaalaha naftu ay jeceshahay. Mar qofku waxaas u arkaya cawsgeeriyaadka marka waa ku hoobanaya. Naartina waxaa lagu daboolay wax naftu ay necab tahay. Salaad waa necab tahay, khayrku waa necab tahay, sadaqadu waa necab tahay, khayr wax walba waa necab tahay. Laakiin qofkii ku xambaara jannuu gelaya biidni illahi caza wajal. Ninkii shahawaadkaasi iska ilaalin waayana haddii khatar buu ku sugayay. Baabu ru'yati alinsaani maqcadahu min aljannati wannaar. Sheekh wuxuu qabtay qofka ibni aadamka inuu arkayo booskiisa jannada ama naarta. Can Abi Hurayrata qaala: qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, subana wuxuu yiri: laa yadkhulu axadun iljannata, ma jiro qof jannada gelaya, ilaa uriya maqcadahu min annaari low asaa. Haddii uu maxaa lalahay, ilaa haddii waa la tusinayaa booskiisa naarta haddii uu xumaati uu la yimaado, liyasdaada shukran, si uu u kordhisto inuu Ilaahay u mahad celiyo. Waxaa laleeyahay markuu jannada galay, booskaagi maxaa lalahay waa ka naarta, haddaad malaayin la imaan lahayd meeshaas aadi lahayd. Markaasuu Ilahay wadaa mahadle, Ilahu janna nageeya. Walaa yadkhulu naara axadun, qof naar gelaya ma jiro, ilaa uriya maqcadahu min aljannati low axsana, ilaa booskiisa jannada waa la tusinaya hadduu wanaag samayn lahaa asagoo naarta gelin baa leey booskaagi waa ka jannada ahaa, adaa dhumiyey, adaa haleeyey, adaa ka dhaqaaqay. Liyakuuna calayhi xasana, si hooga iyo xasanada iyo tiiraanyadu ay ugu kororto. Ilahu jannana geli, Ilahu jannana geli, naar naga badbaadi. Baabun taxaajat iljannatu wannaaru, waxaa dooday jannadii iyo naartii. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yiri: qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, suuban wuxuu yiri: taxaajat iljannatu wannaaru, waxaa dooday oo murmay jannadii iyo naartii. Faqaalat innaaru, naartii waxay tihi: uuthirtu bilmutakabiriina waalmutajabiriin. Waxay tihi: aniga waxaa la ii gaar yeelay kuwa isla waaweyn iyo kuwa maxaa la iscajabiyey ayaa la ii gaar yeelay, bay tihi. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tihi: maa li laa yadkhulunii, muxuusan i galaynin, ilaa ducafaau nnaasi wasaqatuhum, dadka jilicsan, dadka ugu liita, dadka la yaso, dadka xisaab ku jirin, maxaa aniga kuwaas ii soo gelayaan, maxaa laigu gaar yeelay? Qaala Allahu tabaaraka watacala liljannati, Ilahay jannadii buu la hadlay, waxa uu ku yidhi: anta raxmatii, adiga naxariistaydaa tahay, arxamu biki man ashaau min cibaadi, waxaan kugu naxariisanaya ku gelinayaa qofkii adoono addoomankayga. Wa qaala linaari, naartiina waxa uu ku yidhi: inamaa anta cadaabii, aduu waxaa tahay cadaabkaygii, ucadibu biki man ashaau, waxaan kugu cadaabaya qofkaan doono oo min cibaadii, addoomankayga kamida. Walikulli waaxidin minhumaa mil'uhaa, jannoy inaan ku buuxiyaad leedahay, naaroy in lagu buuxiyaad leedahay. Fa ama annaaru, marka naarti, falaa tamtaliu, buuxsami mayso weynaanteeda, xataa yadaca rijlahu, ilaa Ilaahay lugtiisa uu saaro. Annaga ma garanayno, laakiin waa rumaynaynaa. Say ogtahay ma ogin, Ilahay waa u rumaynaynaa ilaa uu saaro. Soo ma jeedi ana, laakiin Ilahay waa u sugaynaa, laakiin say u ogtahay ma garanayno. Fataquul, waxay leedahay: qad qad qad, khalaas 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 khalaas, igu filan bay leedahay. Fa hunaalika, meeshaasi ayay tamtaliu buuxsamaysaa, oo wayuswaa bacduhaa ilaa bacdin, qaarkeed qaarkeeda laisu keenaya. Marka ila weynaantay ka badatay, Rabbi markuu maxaa saa uu yeelo ayay ciriiri noqonaysaa. Walaa yadlimu Allahu min khalqihi axada, Ilahay addoomankiisa qofna dulmin maayo. Wa ama aljannatu fa ina Allaha yunshiu laha khalqan, ama jannada Ilahay dad cusub buu u abuuraya min raxmati caza wajal, iyagoo maxaa la wax camal samaynin baa Ilaahay u abuuraya oo Ilaahay uu ku beeraya. Naxariista Ilahay fara badanaa. Baabu caamatu ahli ljannati wa caamatu ahli nnaari, inta ugu badan ee jannada gasha iyo inta ugu badan ee naarta gasha. Can Usaamata can nabiy sal slam qaala wuxuu yiri: qumtu calaa baabi ljannati, jannada albaabkeedaan istaagay, fakaana caamatu man dakhalaha almasaakiin. Wuxuu yiri dadka ugu badan salaam habeenkii dhadhelibey inta ugu badan oo gelaysa wuxuu dadka masaakiinta wey, macnaha ahlu iimaanka oo masaakiinta wey. Wa asxaabu ljaddi maxbuusuuna, dadkii dhaqaalaha iyo lacagta lahaana de waxaa weya meeshii bannaankay ku xiran yihiin, xisaab bay u taagan yihiin. Kuwii waxba aan haysanin furaqada ah ee mu'miniinta horay ka soo galeen. Hayra ha yeeshaan asxaab annaari qad umira bihim ila naar, laakiin kuwii naarta aadin ayaga horaa laga geeyey, waxa socda aada. Waqumtu calaa baabi nnaari, naarta albaabkeedaan istaagay, fa idaa caamatu man dakhala, waaba goorta kuwa ugu badan oo gelaya annisaau dumarka inay yihiin. Salatu wasalaam saasuu leeyahy. Marka xadiis alwaciid waay, in sidoo loo dareeriyo waa laga maarmaan waay. Gabdhaha mu'minaadka jannaday gelayaan haddii hata qofku uu dambaabo oo uusan ka tooba keenin, hadduusan Ilahay u dambi dhaafin, haddii hataa naarta la geliyo, qof ahlu iimaana walow dara min iimaani naarta ku waari maayo. Marka xadiisan waa xadiis waciida oo goodiya in dadku baraarugsanaado laga maarmaanaytay. Baabun fii naciimi aljannati wa cadaabi annaari, jannada barwaaqadeeda iyo cadaabka naarta. Can Anas ibni Malik qaala wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, subana wuxuu yiri: yu'taa bicancumi ahli dunya, waxaa la keenayaa ninkii adduunye ugu barwaaqa badnaa, ninkii ugu ladnaa adduunyo oo min ahli naariya. Laakiin markuu aakharo tagay ahlu naar buu noqday, adduunye nicmadiisii Ilahay kumuusan caabudin. Yowma alqiyaamati fa yusbaqu fi nnaari sabqatan, hal mar baa naarta la tiimbinaya. Waa ninkii adduunye ugu lacagta badnaa, ugu dhaqaala badnaa waayo, oon Ilaahay rumeynin, naartaa la tiimbinaya. Uma yuqaal, waxaa laleeyahay: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayran qad? Waxaa le: ibni Aadanow, weliga wanaag ma aragtay? Hal mara bika naciimun qad? Weliga barwaaqa muku soo martay? Fayaquul, wuxuu le: laa wallahi yaa rabbi. Wuxuu le: rabbi, weligay waxba ma arkin. Waa ninka adduunya maxaa lalahaa barwaaqada ku noolaa waayo. Wayu'taa nacsalam, waxaa la keenayaa biashaddi annaasi bu'san fi dunya, ninka adduunya ugu dhibaatada badnaa, ugu gaajada badnaa, ugu maxaa lalahay nolol adag iyo baahi iyo kusoo koray, oo min ahli ljanna, laakiin waa ahlu janno, Ilahay buu rumeeyey, rasuulku raacay. Fa yusbaqu sabqatan fi ljannati, hal mar ayaa naar jannada la tiimbinaya, ninka adduunya ugu baahi badnaa waayo. Fa yuqaal lahu, waxaa leeyahy: ya bna Aadam, hal ra'ayta bu'san qad? Weliga baahi ma aragtay, dhib ma aragtay? Hal mara bika shidatun qad? Weliga mashaakil ma kusoo maray? Waa ninka adduunya dhibaatada ku haysay waay. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: laa wallahi yaa rab, rabbiga weligay wuxuu dhibaato ma arkin buu leeyahy. Laa mara bii bu'sun, dhibaato ima soo maray qad, walaa ra'aytu shidatan qad, weligayna wuxuu ruuxay dhiba maan arag. Macnaa adduunka baahidii uu ku noolaa markii jannada la tiimbiyey ayuu waxaasoo dhan hilmaamaya. Ilaahu nagu dar kuwa jannada la tiimbinayo. Baabun yunaadaa khuluudun bilaa mowtin, falaa mowt, waa loo qaylinaya ahlu jannada iyo ahlu naarka, waxaa leeyahy nolol daa'ima oo aan geeri xigin. Qaala Allahu tacaala: waandirhum yowma alxasrati, uga dig maalinta maxaa la tiiraanyada, id qudiya alamr, maxaa amarka Ilahi subxana wataala dhamaystiro oo la xugmiyo. Qaala wuxuu yidhi can Ibni Cabaas can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, subana wuxuu yidhi: yu'taa bilmowti, mowtkii baa la keenayaa, ka hay'ati kabshin amlax, asagoo la eg wan maxaa lalahay cadaan badan, waxyar sawaadna uu ku jiro, madow uu ku jiro. Fa yunaadi munaadi, mid naadinaya qaylinaya, wuxuu leey: yaa ahla aljannati, waa loo qaylay, yaa jarkii jannada ku jiro. Fayashra'ibuuna wayanduruuna, madaxay kor u soo galayaan, waxbay fiirinayaan, war maxaa laidinku yeeray? Hal tacrifuuna hada? Fayaquul, wuxuu leeyahy: hal tacrifuuna hada? Waxa aan wada ma taqaanin? Fayaquul wuxuu: nacam, hada almowt wey, kan waa geeridii waaye. Wa kulluhum qad, mid walba waa arkay. Macnaa Ilahi subxana wataala awoodiisa waxa laga wan baa laga soo dhigay, geeridii wan laga soo dhigay, wan aray neef. Waxaa le uma yunaadi, kadibna waa qaylinaya, yaa ahla annaar, dadkii naartaada loo qaylinaya. Waxay leeyahay fayashrabuuna wayanduruuna, madaxay kor soo taagayaan, waxay fiirinayaan maxaa laidinku yeeray. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: hal tacrifuuna hada? Waxa aan wado wankaan ma ujeedaan? Maxay ujeedaan? Fayaquuluna waxay: nacam, hada almowt, kan geeri waaye, geeri ilaa adduunya unbay khaas ku tahay. Kulluhum wa kulluhum kulligood way arkeen, ilaa nin walba waa soo arkay geerida, waa soo dhadhamiyey, aakhirana la joogaa. Markaasaa wuxuu yiri fayudbaxu, waa la gowracaya marka wankii. Uma yaquulu, wuxuu leeyay: yaa ahla aljannati, jannada ehelkeedow, khuluudun, antum fii maqaami lkhuluud, waxaa tihiin maxaa la daa'im, Falaa mowtun, geeri ma jirto, khalaas, geeri adduunyadii kusoo dhamaatay, aakhira geeri ma taalo. Wayaa ahla naari waxaa leeyahy khuluudun falaa mowt. Muxuu isigana naartaad ku waaraysaan, wax geeriya ma jirto. Uma qara'a ilahay nabi slam wuxuu aqriyay waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin. Wuxuu wadig maxaa la xasrada maalinteeda marka Ilaahay subxana watacaala uu wixii amarkiisii uu dhammaystiro. Wahaulaai fii gaflati ahli dunya, fii gaflatin ahlu dunya, kuwa maxaa adduunyada gaflay ku sugan yihiin, wahum laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Marka Ilaahay subxana wataala maalinta qiyaamaha nagu daro kuwa badbaadaya ee jannadiisa gelaya. Intaa casharka ku xiga gaari doono oo ku tacalluqda alfasalka afaraad, cadaabu ahli nnaari. Ilahay waxuusan daba saarin naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.